الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inuu maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaha firdows al acla ugu horeysa hanugu arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysan guur wanaagsan ha ku arsaaqo, inta murugada haysa murugada ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baare ha ku arsaaqo, inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta maanta shaqadoonka ah Allah subxaana watacaala shaqo wanaagsan ay ku farxaan ha siiyo. Ilaahay amuuraheena hanoo wada saqiro. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin cajiib ah. Qof walbo, ani dabcan Qaahira ku noolahay, waa wada ogtihiin. Qof walbo Soomaali ka imaado ama meeshaan kusoo dhaweeyo ama meeshaan aan ku arko, wuxuu ka cabanayaa dhibaato dalka ka taagan. Dhibaatadaasoo ah tan ugu horeyso mobeelo layska dhacayo, mobeeladii laysku dilayo. Tan labaad oo hadda ugu daranoo taagan, cayaal weero, waraf ama weero sida u taqaaniin, oo hadda ka taagan. Dabcan nin Muqdisho waa ku noolaayo. Dabcan waxaan ku noolaay weliba ayaamo oo sacab ay tahay oo hogaamiye kooxeed ka taliyo magaalada, oo aag walbana uu xiran yahay, hogaamiye kooxeed ay u xiran tahay. Fa subxaan Allah, dabcan ani dabcan waxaa ku noolaa xaafadda Waa Beri ku noolaa, Waa Beri ayaan ku noolaa, mar walbana waa idin sheegaa. Fa waxaa jirtay ayaan oo xaafadda soo galay dad la dhahayay nin qoor gooyaa soo galay, nin dhiig dadka miirtaa soo galay. Ilaan taleefoono markaas oo hadda waxa ma jirin. Dabcan xaafadaha Waa Beri oo kalena ilaa isaaca 10 ama 4 tobanka habeennimo ama 4 saac sidaa u taqaanin waa layska soo wada jeeda jiray, oo cayaalka xaafadda shaneemo iska aadayaan, oo galabtii balooniya layska aadaa meelaha oo barxadaha oo balooni lagu soo cayaaraa. Fa noloshayda madaniga xaafadda markaas, xaafad walbana wuxuu lahaa madaniuu lahaa ama ciidan oo markaas xaafadda cayaalka xaafadda is aruursadeen, oo marka guryaha 1000 shilin ama 2,000 ama wixii markaas oo ay tahay laga qaadi jiray oo xaafadda lagu ilaalin jiray ayaa jirtay. Oo dabcan Soomaali markaas maanta qof dowladna kama jirin, oo maanta sida maxaa irahdaa asi meel noogu qoran tahay inaan dowlad aan leenahay, allahuma mustacaan, oo wadanka oo dowlad ka jirto. Markaasna maanta dowlad ma jirin, oo xaafad walbo waxaa ilaalsan jiray dadkeeda, ilaalsan jiray dadkeeda yaa waa dadka markaas ku nool, oo dadka markaas allahuma mustacaan oo saldhigga meesha ku yaala markaas ka talin jiray mar aa ilaalsan jiray. Xaafad walbana waxaa lagu noolaa nabad iyo amaan, ayadoo hogaamiye kooxeed jirto oo la dhihi jiray amniga magaalada wuu xun yahay, oo mee aag aag magaalada dhan u xirneed, aagan ay xiran tahay heble ay u xiran tahay, aagan heblow ay u xiran tahay, aagaas heblow ay u xiran tahay. Xataa guurka uu ahaa, subxaan Allah, inta xaafadan iyo xaafadaas marka layska guursado oo gabadha inta laga soo wadaayo albaabka inta la keeno laga wadaayo ninka cidiisa iyo ninka kasii wadanayaan, wadacaasay soo martay oo Ilaahay subxaana watacaala kasoo saaray. Oo subxaan Allah, maantoo la leeyahay wadanka dowlada ka jirto, la leeyahay maanta in heerkan uu taagnaado, horta aad wax aad iyo aad iyo aad loogu xumaado waa aadana ugu xumahay anika Jawaahir ahaan. Okay, marka taas laga soo tago, dabcan dowlad weli maanta heerka rabna ma gaarino, meel walba ma kala ogaan karto. Okay, aaway dadkii dhalinyartii xaafadaha isku bahaysan jiray, xaafadahooda ilaalin jiray? Madiino kale dhalinyaraa ilaalin jirtay, Waa Beri annaga sidoo kale dhalinyaraa noo joogtay, oo maxaa irahdaa asi qaar hadda ay dhinteen, oo maxaa irahdaa asi oo madaniga xaafadda ahaa, oo xaafadooda wixii cusub soo galo xitaa ogaan jiray xaafadooda wixii cusub. Akiid xaafadaha kalena sidaasay ahaan jirto, dadka cusub soo gala markaas way la socon jireen. Cayaalka maanta oo shalay soo baxay oo la dhali kara aan dhali karno, oo maxaa irahdaa asi warafkan oo guri loogu soo baxi la-yahay, taleefonadan layska qaadanayo, oo maxay tahay? Aawo madanigii xaafadda markaas deganaa? Aawe dadkii xaafadda, dhalinyartii oo maxaa irahdaa maanta ilmahaas way yaryihiin, kuwii ka roonaa caqliga lahaa, Ilaahay caqliga siiyey, aawe, xaggay ka baxeen?
Kuwii, maxaa irahdaa, asi xaafadahooda mar walbo meel kasoo saari jiray, tuugada uu ogolaan jirin, Allah mustacaan, dadka banaanka ka imaado tuugada ee xaafadooda uu ogolaan jirin, aawe? Sidee maanta ayagoo nool, ayagoo jooga ifkaan saaran, sidee cayaal oo ay dhali karaan xaafadooda waxay rabaan ugu samaysanayaan? Sidee hooyooyinka masaakiinta guryaha loogu celin karaa? Gabdhaha masaakiinta aysan banaanka usoo bixi karin, ilmaha yaryarka aysan banaanka ugu soo bixi karin. Okay, dhalinyartii haddii laga soo tago, aawe hooyooyinkii ilmahaas dhalay? Cunug cirka kasoo dhacay ma jiro, cunug dhulka kasoo baxayna ma jirtee, cunug walba hooyaa dhashee. Hooyadii caruurtaas dhashay aawe? Cunugayga maanta, Allahu mustacaan, heerow dhagax qaato, heerow, maxaa idhahdaa, asi caruur kale u dhexgalo, heeroo dad tuuriyeeyo, heer asi lasoo tuuriyeyo, dhibaato lasoo gaarsiiyo ama dhibaato dad soo gaarsiiyo. Bilaaha caleyka, hooya ahaan yaa Soomaaliya, yani caqligan ha shaqeeyo, kan anaga Ilaahay bilaash nooma siin. Ka hooya ahaan, ka aaba ahaan, waajib iga saaran maysan ahayn cunugayga meeshuu aadaa inaan ogaado? Waajib iga saaran maysan ahayn cunugayga ilmahoo markaas la kulmayo? Waajib iga saaran soo maysan ahayn cunugayga maanta, maxaa irahdaa, asi dhibaatada soo gaaraysa inay dushayda ay tahay inaan ogaado? Cunugayga inaa ceshan kara soo waajib i saaran soo maahan? Maxaa idinka qaldan, hooyooyinow? War dadka dalkan waxa uu horumarka gaari la-yahayba malaas dhihi karaa waa hooyooyinkii. Tarbiyadii aaway? Oo anaga, maxaa irahdaa, albaabkaas haddaa istaagno qoortana laga soo qaban jiray. Jiilkayga dadka waa is ognahee ya albaabka markaa qoorta saas u taagno oo nala soo qaban jiray. Wiilasha anaga nala eg balooni markay banaanka ay u aadaan, garoonka laga soo wadi jiray, aabihii budkiisii ushiisa wato oo garoonka kasoo wadi jiray oo guryaha keeni jiray. Oo cayaalkan yaryarka hadda tabarta loo la-yahay, ma waalidkoodaa fasaxay oo raali ugu ah dhibaataday dadku u geystaan, mise waalidka laga adag yaho caruurta dadka adago oo waalidka way handadaan caruurta, waxay leeyihiin hooyo iyo aabo hadday celisaan waxaasaa kugu sameynaya leeyihiin? Waxaan taas ka ahayn ma dhici karto. Yaa waa canuga inuu waalidka handado, tahdiid uu ku sameeyo: hooyo miyaha afaarihayga haddaa soo gasho, aaba miyaha afaarihayga haddaa soo gasho, sidaasoo kugu sameeya. Inuu cunugii leeyahay waalidkiisa iyo waalidka inuu raali ka yahay in cunugiisa dhib loo soo geysto ama in uu dhib soo geysto raali uu ku yahay. Labadaas midkooda waay, labadaas waa midkooda. Ilaan ma jiro waalid maanta cunugiisa oo u jeedo dhibaato u geysana raali ugu noqonayo. Ma ila ahan. Caqliga fiyowna ma qaadan karo, caqliga saliimkana ma qaadan karo. Yaaqa cuqubo ma ka baqaysiin miyaa dadka masaakiinta xaafadda idinkula nool oo, maxaa irahdaa, sida roobka loo gurihii jiingad waa naqaanaa, dadka gurigay ugu dhex baxayaan dhagax dhagax ileen saas inta la yeelo warriq waa aqaanaa soo maa from shalfooda in bac iyo xarig iyo balaayo laisku xirxiro saas loo wareejiyo. Qofka xoogiisa markuu u tuuro xabad wuu ka daran yahay, qofka wuu ka dhexbaxaa. Qofka ilsha hadduu ugu dhaxo khalaas wuu ka dhexbaxaya, Allah mustacaan, jiingada wuu ka dhexbaxaya. Dadkaas xabad maxaa ugu dareyseen? Dadkan dhibaato Ilaahay ogyahay soo mareen, shacabkan waxay soo mareen dhibaato Ilaahay subxaana watacaala ogyahay. Dadka masaakiinta cuqubadooda maydan ka baqaynin, hooyooyino? Caruurtiina ma ceshan kartiin miyaa, aabooyino? Maxaa idinka qaldan? Cuquba idinku dhacdee, maxaa idinka qaldan? Waxaan cuqubo waaye. Waxaa la leeyahay inta xaggee layga soo gaaray? Mushkilada haysataa wuxuu yahay, mushkilada jirtaa waxay tahay maanta cunugayga haddaan ama walaalahayga haddaan ummadaas Nebi Maxamed aan ku fasaxo, maxaa ii diidaya in dhibaato inay isoo gaarsiinaysa? Taada kale, dadka og in maxaa dhahdaa cunugan u imaaday xaafadooda dhegta ha ka qabtaanoo guryaha ha ku xirtaan ee saldhigana ha geeyaan meesha markaas saldhigii markaas u dhow ha geeyaan. Haddii saldhig oo cunumahan dadka qabanaya aysan jirin, dadka xaafadda ha is aruursadaan, meel ha samaystaan. Cunugii dhibaato geysta rab lagu sii 2 maalmood yaan cunto la siinin, ha lagu xiro meel, ha lagu xiro. Jawaar manaxaysta isoo dhaha. Marka waa wax markaas wixii haddii si wanaagsan wax loo kari waayo, si la huri waayo wax loo sameynaya, si la huri waayo wax loo sameynaya lama huro. Taas in la sameeyo meel adinka samaysta, xaafad walba ha samaysato meel. Haddii saldhigga aysan markaas u dhow wax aysan ka qabanayn, yaa saldhig markaas u dhow oo qabiil lagu soo daynayo ama wax daran lagu soo daynayo, hadda maxay rabtaa? Adinka meel samaysta, cunugaas iqaaba.
Ciqaab hala marsiiyo, 2 maalin waxaa ayaan la siinin, karbaashna ha lagu daro. Cunugii dhagax lagu arko ama weer lagu arko ama baangad lagu arko, hala dhaho, maxaa yidhahdaa asi karbaashaa sugaya. Dadkaan la sheegaya oo moobelada xataa keen la isdhehaynin, baangada dadka kasoo horeyso, midiyaha la isku mudayo la sheegaya, aaw madanigii xaafadda? Haddii dad meel dheer idinkaga imaadeen ay yihiin, iska qabta, waa iska qaban jirteene, oo maxaa yidhahdaa meel iska saara. Oo maxaa idinka qaldan? Dadkii maxaa ku dhacay? Mise dadkii dhiigga lahaa Soomaaliya ka tagay oo dadaan dhiig lahayna Soomaaliya isugu soo aruuray? Maxaa idinka qaldan, Soomaaliya? Ayadoo hogaami kooxeed jirto, adduunka isku qasan yahay, la isku kala gooshi jirin, qof walba xaafadiisa isha ku haysan jiray, qof walba xaafadiisa ilaalsan jiray, qof walba xaafadiisa iyo cunugiisa gacanta uu ku haysan jire. Hadda adduunkii dhan isbedelay oo 2022-da aan marayno, maxay tahay wadacan hadda iyo koow noo celiseen? Maxay dhahdaa asi hadda iyo kow aa noo celiseen 40-kii? Maxaa idinka qaldan? Waxaa u malays adduunkii waa kana ilmihii dugsiga iskoolay u socdaan, mushaarifa waxbaa la sameynayaa. Annagana hadda iyo kowa weero u noqon. Weero aan maqlin goormay ugu dambeysay? Subxaan Allah, weero aan maqlo hadda goormay ugu dambeysay? Maba xasuustibo. Maxaa qaldan? Muqdisho iyada wax may noqotay? Jahanamada adduunka may noqotay? Dadkeedii aaway? Dadkii xaafadaha aaway deganaa? Dadka madaniga xaafadda ay lahaan jirtay aaway? Maxaa idinka qaldan? Ma waxbaa isbedelay? Ma wadaxiyaa meesha isbedelay? Ma dadkiyaa naxariista ka guurtay? Ma hooyooyinkiyaa naxariis miiran noqday? Ma waalidkiyaa naxariis miiran too much noqday? Ma aqaano wixii qaldan, ma sheegi karee. Ubadkaana dadku ku daynaysaan, cuqubo ha ka qaadine. Ubadkan ummadaas Nebi Maxamed ka cishta, ummadaas Ilaahay ka cishta, ummadaas oo afurtay ka cishta. Waa kana cunugaagii dhiigaya ma arki kartid, cunugaagi wax soo dhiijiyna ma arki kartid. Intaasaa ku indha doogsanaysaan, arkaysaan. Warheedha, naxariistii aaway? Subxaan Allah, naxariistii xaggee idinka aaday, Soomaaliya? Naxariistii aaway? Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Yaaqa, naxariistii xaggee idinka aaday? Markaasaa waxaa loo leeyahay dadkaasaa kasoo jeednaayo, dalkaasaa la rabaa inuu meel gaaro. Yaaqa, cuqubada waa wax cajiiba. Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado. Adduunkan waa laga tagaa wallahi. Qofka maanta la arka beri lama arkaayo. 2 mitira ina wada sugaayo. Aan isku dayna inaan nafteena aan xisaabino, ubadkeena aan xisaabino, nafteena aan dib ugu noqono. Xabadaa laga nastay, dhagaxyaa soo baxay. Maxaa idinka qaldan? Ubadka ummadda ka qabsada, cuqubada iska ilaaliya. War Ilaahay ha laga cabsado. Adduunkan waa laga tegaa, Ilaahay ka cabsada. Maxaa idinka qaldan? Subxaan Allah. I know, waa ogahay dadka Soomaaliya jooga bada inay igu taxan yihiin, igu xiran yihiin. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Ummadda markay afuraan ilmahayna ugu naxsanayaan dhagxaanta iyo balaayada iyo jiniga, teleefonadan jidka aan lagu wadan karin. Yaaqa, Ilaahay ha laga cabsado, ubadkaas ha la qabsado. Risiq Ilaahay subxaana watacaala ahaaye, rasiq Allah subxaana watacaala kafaala qaaday. Maanta dibkaaga maa tuula nahaar, maanta o dhan ma deensanaanaya, Ilaahay subxaana watacaala shida. Waxaas haddii dad qaara waxaas risiq uu arko in ilmahooda soo dirsadaan ee dhee telefoon soo dhacan, wallahi waxaas risiq ma ah. Maanta $100,000 oo xaaraan ay kugu soo gasho, $100 oo xalaal kugu soo gasha kaaga fadli badan, kaaga iimaan badan, kaaga wanaag badan, kaaga maxaa rahdaa si naxariis badan. Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Wax kala idin dhahay ma lehe. Adduunkan waa laga tegaa, shaki kuma jiro in laga tegayo. Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado. Walaashin Jawaar Xuseen oo intaas caqligeyga yarka ah isiiya inaan ka hadlo, aan arki waayo wiilal caaw lasoo dhigay dhiigooda da-ayo oo yani xaaladay ku sugan yihiin aan aada ugu naxay. Marka Ilaahay xaqaa noo tuso, Ilaahay kheyrka na soo waafajiyo, Ilaahay amuuraheena hanoo saqaro insha Allahu tacaala. Aamiin ya rabbi alcaalamiin. Walaashin Jawaar Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigeena commentiga noogu reeba, like-tan dhiirigelinay noo tahay, like noo saara insha Allah. Kheyr, caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Dadkaasna halayga gaarsiiyo videogan, clipkan yarka ah halayga gaarsiiyo, caqligeyga yarka ay siiyey inaan soo gudbiyo insha Allah. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.